Culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa maanta baaq nabadgelyo waxay u direen guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland, iyagoo isku soo baahaystay nabadgelyada la xoojiyo. Muddooyinka ugu dambeeyena sheegay inay waxyaabo nabadgelyada lidku ka socdeen gudaha magaalada Boorama, waasay hadalka u dhigeen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane iyo barasaabka gobolka Awdal Master Buraale iyo taliyaha qaybta Xasan Gacmayare, oo dhammaantoodba iyagu ah ragga amniga uga mas-uulka bulshada ee iyaga u qaabilsan dhinaca dowladda amniga. Diinkii kala duwanaa oo hadallada baaqay nabadgelyo dirayaan ka hadlaya ayaaba waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 11aad 2017-ka, waxa uu hoolkan Mana Guest House magaalada Boorama, gobolkan Awdal, uu ku dhex maray kulan saddex geesood ah oo culimada gobolka, salaadiinta iyo xukuumadda degmada iyo gobolkaba ka soo qayb galeen. Kulankaas oo lagu falanqeynayay lagana wada hadlayay amniga gobolka iyo degmadaba. Waxaa la isku afgartay guud ahaan qodobada halkan lagu heshiiyey. Kow, isafgarad guud oo la isku afgartay nabad ilaalinta gobolkan iyo degmadaba. Laba, in dejin guud lagu sameeyo dadweynaha kacsan ee doorashooyinka kala taageersan labada xisbi, in si guud loo dejiyo saddexda xisbi in si guud loo dejiyo. Saddex, wax ka qabadka anshaxa iyo usluubta wanaagsan ee ay diinteenu ina amrayso. Qodobka afraad, in lala hadlo bulshada oo sidii aan sheegay aan cunfi iyo dhibaato cidnaba loo geysan, qof walbana xaqiisa uu ilaaliyo iyo xaqa qofka kale uu ku leeyahay. Qodobka shanaad, in si buuxdo loo taageero ciidamada amniga, waxna lagala qabto macnaa waxa weeyaan shaqada aadka u culisay ku jiraan. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasallam. Qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey doorashadaa socota ciddii ku guulaysataba, cidday doontaba ha noqoto, saddexdaa xisbi murashaxiinta saddexdaa, ciddii ku guulaysataba in si buuxda loo wada taageero. Macnaa waxa weeyaan.
Bayaanka loo akhriyay weeye halkan culimadii iyo gobolkii, degmadii iyo salaadiintii, madax dhaqankii ilaa uqaashi ayaa isku yimiday. Arrimahan gebagabada ee dabayaaqada ee maanta socda ee doorashooyinka oo runtii hoosdaadeg badan sameeyey baan arshooy ka hadlaynay. Bayaankii halkan laga akhriyayey baa naga soo baxay. Waxaan dadka ugu baaqaynaa waxa weeyaan in la isdejiyo. Waxaan dadka ugu baaqaynaa in la dhirbsanaado. Waxaan dadka ugu baaqaynaa in walaalnimada iyo wanaagga la ilaaliyo. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay waxa weeye kursiga saddexda nin inuma fadhiisan, waxa weeyaan biidnillah, waxa weeyaan in la isdejiyo, ummaddu is wanaagga ilaalisaan ugu baaqaynaa. Waa baaqaygu waa kaa weeye, waa waxa weeye sidaasaan isku raacsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta isugu yimiday, maamul iyo shacbiba, waan idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ku baaqaynaa oo dadweynaha gobolka Awdal iyo Somaliland iyo Silil iyo intii walba ugu baaqaynaa, kaambaygaa socda ee haddii la dhaahdo xisbiyada ayaan la isu waayin. Ninkii Alla u qoray baa heli. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nin waliba inuu nabadda ilaaliyo, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Sidaasaan madax dhaqameedkii idinku nahay, sidaasaan salaadiintii idinku nahay, sidaasaan idinku hagaynaa, sidaasaan maamulku ogyahay, sidaasaan cid walba ogeysiinaynaa.
Maamulka gobolka iyo cid kasta oo nabadgelyadu qusayso ayaa maanta halkan wada joogta. Gellinkan ciyaar fara badan baa socotay, waxaana la ciyaarayey, maxaan ku idhayay, waxaa la yidhaahaa muxuu ahaa election tartankaana dee dimuqraadiyad baan qaadanay. Dee dimuqraadiyadda nuuceedu ma ciyaarayno, cay baa lagu daray, dumarkii carruurtii baa isjiijiidanaya. Sidaa darteed inaa maxaan ku idhay waxaan dad walaalaa oo kursi uun ku tartamaya tahay inaa la ogaadaa horta qurux badan tahay. Waa sidaa. Ta kale labaad, carruurta xaafadaha joogta iyo dumarka, waa nabad, waa nabad, nabad baan gaadhnay. Waxaan ku heshiinay midnimo iyo maxaan ku idhiyay inaan nin allaaliya ninkii soo baxo la hambalyeeyo.
Laysgarab taago.
Waxaan iskugu baaqaynaa horta waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, la seexan maayo, masaajid la tegi maayo, baayac mushtar jiri maayo. Waxa aan doonaynaa waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan waxaan dadkayaga ku guubaabinaynaa oo Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan ku guubaabinaynaa in nabadgelyo lagu seexdo. Gobolka iyaguna waxaan isku raacsannahay sidaa ay suldaanadu sheegeen ama aan anagu idiin sheegayno inaad walaala ahaataan, ciddaad doontaanna aad ugu ridaan sawdkaaga adiga u xoro qof kastooba. Waxa weeye maalinta ay gaadho sanduuqa ciddaad doonto ugu rid, laakiin.
Leeyahay isaguwa walaalnimada sida kolka salaada la tukanayo ku ahaada. Saleemaan waxa weeyaan duqi, waxa weeyaan dhawallo abtigi alla ilbaga isag joogaan, maxay ahayd baadiya suldaankuna maanta isag joogaan, waa dad walaala ah. Wuxuunbaa la kala riixaan, nin unbaa kursiga ku fadhiisan doona. Ilaahay nabadgelyada haynoogu dhammeeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum.
Sidaas oo kalena maamulka degmada Boorama iyo kan gobolka Awdal, taliyaha qaybta ayaa iyaguna sida tan sheegay.
Waxaan taageersannahay amaan ayidaynaa haddaan nahay maamulkii degmada baaqa Sheekh Maxamed Shiine halkaa ka akhriyayey ee culimaaudiinka, salaadiinta iyo mas-uuliyiintii dowladdu ay isla garteen. Run ahaantii waa nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyaduna innagaa ku noole, iyadoo inaguma noola. Dhammaanba ummadda ku nool Somaliland min Laascaanood ilaa Lowyacaddo waxaanu ku baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, nabadgelyana ku codeeyaan. Qofkuna cidduu u codaynayo, annagu haddaan mas-uuliyiintii degmada Booramana cidna ma qasbayno. Qofku codkiisa isagoo xor ah cidduu doonaya ha siiyo, nabadgelyana ha ku codeeyo. Cid kalena inuu codka cidday siinayso ku farageliyaa waa xaaraan. Waxaan markaa dadweynaha leenahay, wax jiraay ma jirto, waddanku waa nabad. Doorasho horaan u soo marnay, sidaad u codayn jirteen, ciddii ku guulaysatana waanu hanaynaynaa, waanu hanaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baana salaadiinta iyo culamaauddiinka gobolka iyo maamulka barasaabkaba ugu mahad celinayna.
Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa waa nabadgelyo. Doorashooyin baynu ku jiraa, wakhti yar baa inoo hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud oo dhib yar haynoogu dhammeeyo oo nabadgelyo ah. Taasi waa duco. Waxaan farriin u marinayaa, waxaan horta ugu mahad celinayaa sulaadiinta garashada iyo qiimaha iyo tanaasulka iyo maxaanku idhahdaa isugaraabidda halkan ka dhacda ee ay ku midoobeen inay dadkoodiina la hadlaan, farriinna u mariyaan halkan. Aniguna waxaan farriin u marinayaa saddexda xisbi qaran. Maalinta xisbiga ololaha leh dhaqan xumada sidaannu isla qaadannay maamulka gobolka iyo degmada iyo boliiska iyo dhammaan culimmada iyo sulaadiinta, waxaannu isla qaadannay maalintaa dhaqan xumo ciddii aanu ku qabanno hablaha iyo inamada dhexda is haysta ee baabuurta ku wada jira inaannu xabsiga dhigi doonno. Gaadiidka habeenkii mikrofoonnada la saaraayo ee dhakhaatiirta iyo isbitaallada dadka bukaa ay jiifaan iyo dadka waayeelka xanuunsanaya mikrofoonnada iyo samaacadaha waaweyn la dultegaaya, kuwaasina waa mamnuuc, sidaan horeba mamnuucnay. Maalintii ha ololeystaan, habeenkiise inay ummadda wareeriyaan looma baahna. Sidoo kale xisbigaa maalintaa xaqa u leh xisbi kale ma soo faragelin karo, kamana hadli karo, kamana dhex ololayn karo, kamana qasi karo hawshooda. Taasina waxa weeyaan waa farriin aan marinaayo xisbiyada iyo dadweynaha gobolka Awdal. Waxaa kaloon farriin u diraya badhasaabada gobollada Somaliland iyo maamulkooda, taa ay garteen mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo sulaadiinta gobolkan Awdal inay dadkooda ku baraarujiyaan, oo sulaadiinta yaacaysa iyo cuqaasha yaacaysa iyo inay dadkooda intay isugu yeedhaan iyaguna sidaasoo kale ay u baraarujiyaan. Nabadgelyadu way naga dhaxaysaa, waynu u wada baahannahay. Gobol kasta oo wax ka dhacaanka kale waa dareemayaa, jidh isku mida baynu nahay. Waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal, nabadgelyada inoo ilaaliya, Ilaahay haynoogu dhammeeyo nabadgelyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Hori Axmed Ordi, shabakada caalamiga Boorama News, magaalada Boorama.